Tababarka isku xidhka bulshada iyo bangiyada oo ka qabsoomay magaalada Shiniile ee gobolka City. Tababarkan oo ay kasoo qayb galeen barayaasha dhaqaalaha ka dhiga dugsiga sare, maamulayaasha dugsiyada sare, barayaasha dadka waaweyn, agaasinada xafiiska waxbarashada ee degmada Shiniile iyo mas-uuliyiin ka socotay xafiiska bahwadaagta ah sida Bangiga Ganacsiga Itoobiya, Bangiga Shabeelle, xafiiska iskaashatooyinka iyo Ibirta. Ahmiyadda tababarkan ayaa ahay sida bulshada loogu xidhi lahaa bangiyada ugana faa'iidaysan lahaayeen adeegyada bangiyada sida kaydsiga lacagaha, deymaha iyo maalgashiga. Dadkan ayaa barnaamijkan ka faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah dadka waxbarashada waaweyn dhigtaa ee aan horay u lahayn akawntiyada bangiyada iyo ardayda dugsiyada sare iyo kuwa dhexe. Waxaana barnaamijkaasi nooga warbixiyey tobabarkaasi mudane Maxamed Shacbaan, madax kooxeedka, oo guud ahaan ka warbixinaya tobabarkan.
Waxaanu halkan u joognaa in aan ka wada hadalno ama tababar aan u qabanno qeybaha kala duwan ee, ma garanaysaa, macallimiinta, maamulayaasha dugsiga sare, macallimiinta ama howlfudayaasha waxbarashada dadka weyn dhigta, bahwadaagta sida Commercial, mataqaanaa, bangiga Commercial of Ethiopia, mataqaanaa, sidoo kale Shabeelle Bank qolada ka socota, Ibir qolada ka socota, bahwadaagta oo dhan baan halkaan ku wada sugan. Waxaanu doonaynaa in aan isku xidhno bulshada iyo, ma garanaysaa, bangiyada. Haddii bulshadeennu ay bangiyada kusoo xidhmaan, waxaa u dhigmaysa lacag. Waxay baranayaan adeega digitalka ee lacagaha si loo isticmaalo, kaydsiga iyo transferka lacagta ay baranayaan. Sidoo kale adeegyada bangiga uu bixiyay bay ayagana ka faa'iidaysan doonaan, sidii deymaha iyo waxa la xiriira. Haddii nidaamkan la isticmaalo iyo ololahan aan wadna sidii loogu talagalay, mataqaanaa, ee u fulo, waxaa laga yaabaa inay saboolnimada, mataqaanaa, baahsan ee ka jirta deegaankeenna ay yaraato. Sidoo kale in, mataqaanaa, maalgelino kala duwan, ma garanaysaa, la fuliyo. Dadka halkan jooga oon rabno inaan, mataqaanaa, adeegsano oo maanta tababarka qayb ka ah inay fuliyaan la rabo waxaa ka mid a macallimiinta dhaqaalaha dhigta ee dugsiga sare, sidoo kale macallimiinta waxbarashada dadka waaweyn u dhigta. Macallimiinta waxbarashada dad weyn u dhigta waxay u dhigaan boqolaal qof oo dad waaweyn ah oo waxna qoro, waxna akhriyo, xisaabta fududna barta, oo hadda kahor xafiiska waxbarashada hore uga howlgalay. Waxaa la barayaa sidii, mataqaanaa, bangiyada ay u isticmaaleen lacagaha guryaha ay dhigtaan ay bangiyada u keeni lahaayeen, adeegyada bangiga u bixin ayaga ay u faa'iidaysan lahaayeen, oo ma garanaysaa horumarka loogu qayb qaadan lahaa. Sidoo kale macallimiinta dhaqaalaha dhigtay dugsiga sare xagga joogta ayagana xiisadda ay bixinayaan way hal daqiiq ku dhex dari doonaan. Waxaynu sheegi doonaan ardayba qaybaheeda kala duwan inay akawno ka furtaan bangiyada ay isticmaalaan. Sidoo kale qaybta digitalka moneyga ay isticmaalaan, sidii mobile banking iyo e-money iyo waxaan oo kale ay isticmaalaan baa loogu talagalay. Waxaan filayaa markuu, mataqaanaa, hawshan ay hirgasho inuu waddankeena horumari doono. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Barnaamijkan oo xoogga saaraya isticmaalka lacagaha dijitaalka ayaa la filayaa inuu hoos u dhigo saboolnimada, korna u qaado shaqo abuurka bulshada.
Maanta waxaan iskugu nimid in aan ka wada hadalno sidii la iskugu xiri lahaa bangiga iyo bulshada. Isku xirka bangiyada iyo bulshada yaan u joognaa in aan ka wada hadalno. Annaga xafiis waxbarasho ahaan waan soo qaban qaabinay shirkii. Bahwadaagta kale ay ka mid yihiin Bangiga Shabeelle, Bangiga Commercial Ethiopia iyo, mataqaanaa, Ibirta, iskaashatooyinka, bahwadaagta oo dhan ayaa halkan ku dhan. Waxaan rabnaa in la fahansiiyo bulshadeen qaybaha kala duwan si ay u isticmaali lahayn bangiyada, akawnno ay u furan lahaayeen, lacagahooga ay u dhigan lahaayeen, saboolnimada ay u yaraan lahayd, ma garanaysaa, ay ugu faa'iidaysan lahaayeen bangiga.
Kasoo qaybgalayaasha tababarkan oo ay ka mid ahayeen xubnaha bangiyada sida Shabeelle Bank iyo Commercial Bank ayaa soo dhoweeyey tababarkan, islamarkaasina ku tilmaamay inuu yahay tallaabo wanaagsan.